Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Ikhwaanii wa akhawaatii, mowduuceenna aan rabo maanta inaan idinla wadaago, idinla qaybsado, waa wasaa'ilu aliclaam wa dowruha fi nashri dacwati ila Allah. Waxaa loo yaqaano social mediaha ama baraha bulshadu ay ku kulanto iyo qaabkii looga faa'iidaysan lahaa iyadoo lagu faafinayo dacwada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore ahmiyadda ay leedahay inaad fahanto ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaalo u doortay inaad tahay. Waxaynu nahay ummadda ummadaha ugu khayrka badan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Walow aamana ahlu lkitaabi lakana khayra lahum, minhum almu'minuuna waakharuhum alfaasiquun. Wuxuu Rabbigeen yidhi subxaanahu wa tacaala: haddaad tihiin ummadda Nebi Maxamed, waxaad tihiin ummadaha ummadda ugu khayrka badan. Waxaan nahay haldoorka, waxaan nahay hormuudka, waxaan nahay dadka lagu daydo ee ummadaha loogu talagalay inay ku daydaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaad noqoteen ummadaha kuwa ugu khayrka badan. Maxaad ku noqoteen? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billaah. Kow, marka hore Ilaahay baynu rumaynay. Shay ka sharaf badani ma jiro iimaanka Ilaahay uu kuu hibeeyey, qalbigaaga uu geliyey. Marka labaad, maxaynu sharafta iyo qiimaha ku yeelannay? Ummaddaynu waxaynu faraynaa samaha, xumaatadana waa ka reebaynaa. Risaaladaasaan xambaarsanna. Ummaddii Nebi Maxamed ee sidaas ahayd haddana dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sii xushay. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Haydinka mid noqoto baa la yidhi ummad dadka khayrka iyo samaha ugu yeedha. Caqligaagaad samaha ku faraysaa dadka, wakhtigaagaad diinta uga faa'iideynaysaa, cilmigaagaad uga faa'iideynaysaa, khibraddaadaad uga faa'iideynaysaa. Maxaa soo hadhay? Dhallinyaronimadaadaad uga faa'iideynaysaa. Shaqadaas aan qabanayno marka waa shaqo la qabto tii ugu qiimaha badnayd, inuu ruuxu daaci uu noqdo, gabadhu inay risaalo xambaarsan tahay oo ummadda ay risaalo u gudbiso, wiilkuna uu risaalo xambaarsan yaho, risaalo ummadda uu u gudbiyo iyo fariini, waa shay aada iyo aada u qiimo badan. Bal kulamada bini aadamku ay gelayaan, sow shirar lama galo. Shirarka ay gelayaan, shirka ugu qiimaha badani waxa weeye waa ka dacwada iyo diinta lagaga tashanayo. Laa khayra fii kasiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Fadhiyada iyo kulamada bini aadamku ay tashanayaan intooda badan khayr kuma jiro. Dulmi baa lagaga tashadaa, xaqdarraha lagaga tashadaa, Macaasi baa lagaga tashadaa, shirqool baa lagaga tashadaa, laakiin saddex fadhi uun baa la ogol yahay: mid same iyo wanaag laysku farayo sideenoo kale, mid bulshada muslimiinta wax loogu qabanayo, sadaqo loogu ururinayo, dad muslimiina oo walaalo ah oo isgefay mid lagu heshiisiinayo, conflict isqabad baa dhex maray, islaax heshiis baa la dhexdooda la dhigaya. Bal fariin bini aadam qowl lagula khidaabo waxa ugu qiimaha badani waxa uu yahay waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Fariin bini aadam la gaadhsiiye, yaa ka hadal wanaagsan ruuxu dadka ugu yeedhaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Inaad dadka daaci Ilaahay noqoto ama daaciya aada noqoto waa sharaf, ha ka khajilin. Qof baa Facebook social media isticmaalaya, markaan gadaal uga tagaan aan tilmaami doonaayo, social mediahii iyo Facebookii iyo YouTube-ki iyo Twitterku isticmaalayay waxa uu ku faafinayaa shar iyo xumaatuu ku faafinaya, ma khajilayo, soo ma? Adigoo marka risaalo wata inaad khayrkii aada faafiso oo sharkii aad ka hor tagto waa inaadan ka khajilin. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha oo dhan waxa uu ku badbaadiyaa samaha iyo wanaagoo ay isfaraan buu ku badbaadiyaa, xataa ahlu kitaabkii. Laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi anaa'a alleyli wahum yasjuduun ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayusaaricuuna fi lkhayraat wa ulaa'ika min asaalixiin baa la leeyahy subxana wa tacaala. Shaqadan marka aynu qabanayno iyo intaanan social media iyo see loo adeegsadaa aanan ka hadlin, horta waa inaan kuu sharaxaa xilka iyo dacwada iyo gudashadeedu ahmiyadda ay leedahay. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay xadiis Axmed iyo Ibnu Maaja iyo Dabraani ay warinayaan: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kamaa samicahaa. Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo oo ha iftiimiyo. Maalinkaad jidka siraad marayso soo uma baahnid wejigaagu inuu nuuro. Maalinka mugdiga iyo dhibta badan iyo rafaadka badani uu jiro, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbanaa atmim lana nuurana. Laakiin dad baa nuurka laga qadin doonaa. Maxaa la odhan doonaa? Unduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuraha. Nebigu wuxuu leeyahay ruuxii wejigiisa Ilaahay ha nuuriyo weedhayday eraygayga intuu maqlay xifdiyey, weeleeyey, kadibna ummadda u gudbiyey. Faruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih waruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Khasab maaha dadku inay wada culimo noqdaan, sax, laakiin culimo waxaad ku tahay wanaaggii iyo cifadii iyo dhowrsoonidii iyo diintii iyo muxaadaraadkii iyo duruustii iyo akhlaaqdii islaamkaad faafinaysaa. Maaha wadaadka darsiga akhriyayo keliya inuu risaalada iyo dacwada iyo fariinta Alleh inuu khalqiga gaadhsiiyo oo u taagan yahay. Yaa u taagan? Guriga marka la dhisayo maxaa laga dhisaa? Leban baa laga dhisaa, soo ma? Xabado kala duwan hoos baa laga soo dhisaa, salka laga soo dhisaa. Saa darteed guriga wuxuu ka kooban yahay qaybo badan oo dhagaxa ayuu ka kooban yahay. Waxaa tahay marka bulshada iyo yacni sharaa'ixda iyo qeybaha bulshada kaalintii ugu muhiimsanayd waayo dhallinyaradu. Sidaan gadaal ka tilmaami doono, waxaa loo baahan yahay marka risaaladaas ruuxu inuu xambaaro ayaa loo baahan yahay. Waxaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu noo caddaynaya Ina min annaasi naasan mafaatiixun lilkhayr maqaaliiqun lishar. Dadka waxaa ka mida dad furayaasha khayrka ah, sharkana Ilaahay sababtooda uu ku xidho. Soo ma jeclin furayaasha khayrka inayna noqon, sharkana Ilaahay sababtooda uu ku xidho? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: faduuba liman jacala Allahu calaa yadayhi mafaatiixa alkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala laanta janno ha siiyo ruuxa Ilaahay uu ka yeelay gacmihiisa furayaasha khayrka. Gabadh baa waxay faafisay maqdac yar oo diina, wiil baa wuxuu faafiyey maqdac yar oo diina ama shay nafcilo oo bulshada wax u taraya. Maxay ka hortagta? Muxuu ka hortegaysa? Wuxuu ka hortegay social mediahii ama baraha bulshadu ay ku kulanto oo ah saylad cid waliba wixii ay doonto ay keensato, inuu samaha iyo wanaagga yacni markaa uu gaadhsiiyo, samihii iyo wanaaggii buu gaadhsiiyey. Marka waxaa ka mid ah nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ina lilkhayri khazaa'inun. Khayrku wuxuu leeyahay khasnado iyo meelo lagu kaydsaduu leeyahay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: faduuba liman jacala Allahu calaa yadayhi mafaatiixa alkhayr. Intaas ahmiyaddaas ruuxa dhallinyaradaee maanta diintiisa ku faanaya ee diintiisii faafinaya, waqti mushkilaadka iyo ay badan yihiin, mawjaadku ay badan yihiin, nebigu wuxuu u tilmaamay ajar badan buu u tilmaamay. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ya'tii zamaanun alsaabiru calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamr. Dadka waxaa soo mari doona waqti ruuxa diintiisa ku adag ee ku adkaysanaya uu la mid yahay ruux dhimbiil daba gacanta ku haya. Dhimbiil ma ku hayn karta? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ya'tii zamaanun, yacni waqti baa iman doona, lisaabiri fiiha, ruuxa diintiisa ku sabraya uu la mid yahay yacni ajar 50 shahiid ajarkooda uu helayo. Almutamasiku fiiha lahu ajru 50 shahiidan. 50 shahiid ma doonaysa ajarkooda inaad qaadato? Diintaada ku sabir, risaaladaada iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqda wanaagsan ummadda gaadhsii. Cumar baa la yaaba, wuxuu yidhi: 50-kaa shahiide la sheegayaa, awa minaa aw minhum, ma annagay naga mid yihiin mise iyagay ka mid yihiin? 50 shahiidoo saxaabadii waqtigoodii jooga miyay la ajar yihiin mise 50 ummadahaasa ayay la ajar yihiin? Qaala: bal minkum, 50 idinka yacni markaa idinka mida ayay la ajar yihiin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waqtiga oo kooban waxaan rabaa inaan idinla qaybsado social mediaha sidee baynu uga faa'iideysan karnaa, sidee uga faa'iideysan karnaa, qaabkee ummadda ugu faa'iideyn karnaa. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, isagoo noo tilmaamaya social mediaha iyo faa'iidada laga helayo. Macnaha nebigu wuxuu noo tilmaamayaa kelmadda dadka la gaadhsiiyo, ee noo tilmaami maayo social media oo waqtigii nebiga media ma jirin, soo ma? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina arajula layatakallamu bilkalima min ridwaan illaah. Ruuxu wuxuu ku hadlaa kelmadda raalli ahaanshaha Ilaahay ah, maa yadunnu an tabluqa maa balaqat, kelmaddaasoo aanu u malaynayn inay gaadhay meesha ay gaadhayso iyo ajar intaa leeg inuu ku helayo. Wa ina arajula layatakallamu bilkalimati min sakhad illaah. Wuxuu ku hadlaa kelmad cadho Ilaahay ah. Labadaa kelmadood marka aan idiin suureeyo, social media iyo baraha bulshadu ay ku kulantana aan usoo daadego. Ruux baa wuxuu soo saaray oo uu faafiyey aflaamtii jinsiga ahayd buu faafiyey, soo ma? Marka qofkaasi muxuu ku hadlay? Waxay ka dhigan tahay ina arajula layatakallamu bilkalimi, Wuxuu ku hadlay kelmad min sakhad illaah, cadhada Ilaahay ah. Waxyaabaha ay isticmaalaan social media gadaal baan faahfaahinta iyo inaad ila qaybsataan baan rabee. Waxaa ka mid ah, waxaa Facebooka saaran sawir gabdheed, Muxubo, Ruqiya, Heblaayo. Markaasay cibaaraadka ay adeegsadaan waxaa ka mid ah arrin laga naxo, dhacdo naxdin badan. Dhacdo naxdin badan marka lagu sheego, qofku muxuu is odhanaya? War bal waxaa la sheegayo sii fiiri. Dhacdadii naxdinta badnayd, ciwaan dadka soo jiitaa lagu qoray, gabadh xishood baa lagu yaqaanay, sawir gabdheed baa saaran, waxaa ku jira hees, waxaa ku jira xeebta Niida waxaa ka dhacday, waxaa ku jira aflaam jinsiya oo la qaybinayo ayaa ku jira. Dayib, wuxuu u baahan yahay marka ruuxna wuxuu qaybinayaa asagu qofkaasi wuxuu rabaa uga dan leeyahay ummadda inuu gaadhsiiyo commenti kaliya in loo soo qoro. Muxuu rabaa? Comment ama like ama intaasoo qof baa ii like garaysa. Waxaaba laga yaabaa hadduu doono inaanu islahayn macaasidan faafi, laakiin muxuu raadinaya? Customer buu raadinaya. Customer, dad badan inuu helo ayuu raadinaya. Iyo dad badan baa comment like ii samey, comment baa la iisoo qoray, like-na intaasaa ii tiri. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina arajula layatakallamu yani bilkalima min sakhad illaah, kelmad cadho Ilaahaya oo maa yadunnu an tabluqa mablaqaha, yacni aanu u malaynayn meesha inay gaadhayso, fa yuktabu lahu min sakhadihi ilaa yowmi alqiyaama. Cadhada Ilaahay baa loo qora. Waxaa dhacday duwalka Sacuudiga markii uu ku cusbaa, yacni social mediaha iyo muxuu aha dowladahan Carbeed markuu ku cusbaa iyo emailada iyo ay soo baxeen, nin baa wuxuu Carabta u qeybin jiray aflaamta segaska ah. Markaasuu dhintay ninkii, waa dhintay, gaaraa la qalime, asagoo saaxiibadii ay aaseen oo 7 maalmood sii mootan ayuu automatically wuxuu u qaybinayaa aflaamtii sigiska. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxiibadooda waraaqaha ka soo gaadhay saaxiibkoodii dhintay, hadiyadduu siinayaana maxay tahay? Bal idinku suureeya. Hadiyadduu siinayaa waa aflaamtii jinsiga ahayd. Waay ninkii waa dhintay, qabri buu ku jiraa, camalkiisiibuu la kulmay. Annaga marka waxaan u baahannahay inaan adeegsano khayrka iyo wanaagga markaa aan u adeegsano. Dayib, waxa kale oo nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu noo tilmaamaya dadkii la cadaabayay ahlu naarka ahaa markii nebiga lasoo tusay habeenkii la dheelmiyey, ruux baa ka mid ahaa qowlalada inta maqas laga geliyo, halkaa inta maqas laga geliyo baa ilaa qadaadka laysu dilaacinaya, haddana dhinaca kalea laga gelinayey baa laysu dilaacinayay. Markaasaa Ilaahay sidii ku soo celinayey, markaasaa haddana sidii loo ciqaabayay. Ninkaa muxuu nebigu ku tilmaamay? Been buu abuuranayey, beentaasuu faafinayey. Waxaa ka mid ah yacni social mediaha qaabka loo adeegsado in been lagu isticmaalo, websaydada, yacni telefishinada, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaasoo dhan in lagu isticmaalo. Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo dhacdooyin badan, idinkaana dee iga yaqaanaba soo maha, idinkaa iga yaqaana. Bahalkani social mediahu ama barahan tawaasul ijtimaaciga ee bulshadu ay ku kulanto qaabo badan waa qaabkii loo adeegsado, shar iyo khayrba waa loo adeegsan karaa. Dadka sameeyey inoogumay talagelin aan muxaadaraad iyo duruus aan ku faafino, laakiin maxay u sameeyeen? Inaad jaamacad online aad kaga dhigato, inaad muxuu ahaa ganacsi aad ku faafsato, inaad diintaada iyo akhlaaqdaada iyo wax ummadda anfacaya aad ku faafiso looguma talagelin.
Ugu talagaleen caalamkan reer galbeedku inay qashinkooda iyo wasakhdooda inoogu soo gudbiyaan. Tusaale, wiilasha ragga banooniga ciyaaroo dhan waad wada taqaaniin, sooma? Waa la wada yaqaan. Waxaa la yaqaanaa lacagta lagu gatay, naadiguu ka tirsan yahay, xaas iyo carruur hadduu leeyahay, timahaasuu u xiirto, dharka uu xidho. Reer galbeed kuwaasay noo soo bandhigayaan. Miyaad aragtay iyagoo noo soo bandhigayo le ninkani wuxuu ku guulaystay nuclearka in la sameeyo? Miyaad aragtay iyagoo le ninkani wuxuu ku guulaystay caafimaadka qeybta ugu muhiimsan buu ku guulaystay? Dadkooda sharafta leh ama bulshada nafciga u leh way naga qarinayaan. Inuu qashinqub yahay social mediahu qaabkay ugu talagaleen waxaad ku dareemaysaa. Haddaan is idhaahdo YouTube-ka gal hadda anigu oo darsigan hadda aan jeedinayo aan is idhaahdo ka fiiri, waxa ugu horeeya isalaamaya muxuu yahay? Waxa ugu horeeya islaamaya muxuu yahay? Gabdha risaaladay dacwada la ii sheegay waxa weye waa qof qaawan oo dumar oo qaawan badeecadda. Ayib, sheekh soo dhawow, fadal, sooma qac. Marka hore isheedii way ku dhacday. Waa risaalo fariin la ii dhiibay waay. Qofkii dhallinyaro ahaa ee da-yar ahaa ee isagu sii fiirinayana ka war, albaabkuu kasii galay, fitnadiibuu albaabka kasii galay tartiib tartiib. Ilaahay booliis kuma daba dhigin, laakiin waxaa lagu tala saartay maxay? Iimaanka qalbigaaga ku jiraa lagu tala saartay. Dayib, cid ku ilaalinaysaa ma jirto, lakin Ilahi wuxuu leeyay: icmaluu maa shi'tum fa innii bimaa tacmaluuna basiir. Waxaa doontaan sameeya, waa idiin jeedaaye. Ruuxa marka waxaa wax ka celisa muraaqabada iyo ilaalinta Alle subxaana wa tacaala. Waxyaabaha dhacay marka wadaaduuna idin wacdiyaya oo muxuu ahaa muxaadaro idiin jeedinaya si aanan u noqon warka idinla qaybsado. Waxyaabaha dhacay, dhibta uu social mediahu ama uu leeyahay Facebooka ama uu leeyahay maxaa ka mid ah? Haddii la yahay qof walowba xadid dhibta kaa soo marta, lama xadidi karo, way tiro badanta. Horta iyagaa waxay ugu talagaleen in la jabsado, waa lagaa jabsan meeshaadii, bartaadii oo khadro lagu yaqaano, Facebookaaga oo wax fiican lagu yaqaanay baa lagaa jabsaday, sawir xun baa laga faafiyey. Sow dhib maaha? Waa dhib. Wiil baa lagu yaqaanay dacwada lagu yaqaanay inuu faafiyo, bahalkiisii baa la galay, sawir baa laga soo faafinaya. Tawaasul kaloo ijtimaaca dhalinyarada ay fahmi karto. Wiil baa guurdoona, social media wuxuu kala sheekaystaa gabadh buu kala sheekaystaa. Haddii wuxuu doonayaa hawsha inay soo dhawaato oo mustaqbal baa laga wada hadlayaa, qaaradaha adduunkaa la kala jiraa, soo ma? Kadib wiilkii abaa waxaa la helayaa meelihii yani interka saybaarada ahaa iyo interada nadka. Waxaa laga yaabaa passwordkii inuu ilaawo ama isagoo aan xidhin mid kalaaba iska dhigay, ka fara qabsaday, gabadhiibu war u diraya. Bug waa la kala booday, tuug khaayanaa tahay, idhaaf kac baa ka dhacda. Social mediahu dhanka xun marka loo adeegsado wuxuu fududeeyaa beenta. Gabadh la qabo, gabdhahan usoo jeesanaya hadda, oo marwe ah oo guri degan baa WhatsApp: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Ma lagu qabaa?" "Maya." Ayib, layma qabo. Haye, xaggee ku nooshahay? "Waxaan ku noolahay Nairobi, kada kada, meel heblaan jooga." Maxaa bilaabantay? Beenti. Ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Mushkilaadkana soo maray iyo qadaayadka aanu xalino waxaa ka mid a gabadh marwa baa intaasi ka dhacda. Layma qabo, layma qabo. Markii la yidhi dhurwaa bannaan taagnaad albaabka u furtay, muxuu sameynaa? Raalli ahaada idinka yaa. Hadda wuxuu sameynaa, hadalka kugu soo badinaya, wuu kugu soo celcelinaya ilaa hunguri baad gelisay. Gabadhii markii ninkii laba jeer uu ku soo qoray ee la wada sheekaystay, layma qabo iyo seeta, xagee ku nooshaa, Backgroundkeedii bay siisay. Ninkeediibaa intuu guriga yimi ayuu wuxuu akhriyay messagekii ay qoraysay ee WhatsAppka. Maxaa ka dhacaya meeshaas? Bug qoyskaasi boorsooyinkaa la kala qaatay, waa la isdagaalay. Naagtani naag fiican maaha, naag dhowrtoon maaha, kada. Gabadhii inay cudur daarato oo tiraa, war aniga wiilku wuu isalaamay, saas we naakadaabadii haysoodigi kula hadlaya ma qabo, waaba ballamayseen oo inaad is aragtaan baaba ka hadlayseen. Gurigii waa burburay, gabadhii waa la furay. Maxaa sabab u noqday? Social media baa sabab u noqday. Qiso kale oo ragga ah aan usoo jeesto ayadana. Sheekh Shibli waxaa la weydiiyey, nin baa wuxuu samaystay Facebook tiro badan. Facebooka sawirka maxaa u saaran? Gabdhaa u saaran qurux badan. Cid waliba marka waa kusoo darsataa wiilkan gabadhan, nin waliba wuxuu leeyahay gabadhan quruxda badan ku darso. Wuu sii casriyeeyey, wuxuu yeeshay customer badan buu yeeshay. Kadib ninkii ile wuu fashilmayaa marka gabadh la yidhaahdo codka imaqashi oo haddii Ilaahay kuu ronya la yidhaahdee. Wuxuu noqotay in la yidhaahdo codkana maqashay haddaad gabar tahay. Muxuu sameynaya marka? Wuxuu yidhi gabdhaan raadiyey, heshiis baan la galay, wixii lacagee soo baxda ee gabadhnimo la iigu soo diro ama barnaamijkaas muqadimadeeda la iigu soo diro inaan kala qaybsano divided by two. Marka lacagtaas ma ku dambaabayaa mise ku dambaabi maya ahayd su-aasha sheekha la weydiiyey. Ayib, ma ku dambaabaya? Ayib, khulaasadu waxay tahay barahan waxaa loo isticmaali karaa sharna waa loo isticmaali karaa, khayrna waa loo isticmaali karaa. Annaga marka waxaan u baahannahay inaan barahan u isticmaalno khayrka iyo wanaagga iyo samaha aan u isticmaalno, dacwada aan ku faafino, diinta Ilaahay aan dadka ku gaadhsiino, yacni bulshada wax wax u taraya inaad u gudbiso. Waxaan kusoo yacni hoorinayaa nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi waxaa ka sugan: alaa ukhbirukum bikhayrikum min sharikum, ma idinka warramaa ruuxa idinku khayr badan iyo ka idinku sharka badan? Bal ruuxu walowba hadda iska fiiri marka kaa tahay. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulka ilah noo sheeg bay yidhaahda. Wuxuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: khayrukum man yurjaa khayruhu wa yu'amanu sharah. Waxaa idinku khayr badan ruuxa khayrkiisa la rajaynayo, sharkiisana ummaddu ay ka badbaado. Marka bulshada nafcigaagana u gudbi, khayrkaaguna ha gaadho, sharkaaguna ka badbaadi. Wa sharukum man yurjaa khayruhu walaa yu'amanu, yani man laa yu'amanu sharuhu walaa yurjaa khayruhu. Ruuxa aan khayrkiisana la rajaynayn, sharkiisana aan laga badbaadayn. Gabagabada ama akhiiran waxaan ku soo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala inaan watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Insha Allahu tacaala kunuu acwaanan lilkhayri walaa takunuu acwaanan lishari. Yacni khayrka iyo samaha u hiiliya, sharka iyo fasaadkana ha tarminina in sha Allahu tacaala. Haddaad intaa khayrka aada ka shaqaysaan, gabdhaha waa la guursanayaa, waxay helayaan cunaqabataynta waa laga qaadaa. Wiilashana waxay helaysaan gabdho fiic fiican oo ahludiina, cunaqabataynta waa laydinka qaadaa, meherkana waa idiin fududaynayaan gabdhaha iyo waalidiinta. Marka diintaa lagu helaa sharaftaasi, diinta ha la raadiyo, ha lagu dhaqmo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.